Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya ku geeriyooday guddoomiyihii guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee deegaanka Kamakunji ee magaalada Nairobi, Xaaji Ibraahim Xuseen. Geerida guddoomiyaha ayaa waxay markaasi warbaahinta u xaqiijiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ganacsatada ee xaafadda Islii. Wuxuu sidoo kale, Allaha u naxariistay, uu soo noqday guddoomiyaha guddiga adeega macalimiinta ee dalkan Kenya. Geerida ku timid Xaaji Ibraahim Xuseen ayaa sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiinta Soomaalida ee dalkan Kenya, iyadoo Xaaji Ibraahim uu ahaa markaasi shakhsi garab taagan dadka Soomaalida ee ganacsatada ee dalkan Kenya, islamarkaana inta badan u doodi jiray. Xaaji Xuseen ayaa waxay dadka Soomaalida ee xaafadda Islii ee ku ganacsada ay ku xasuustaan in xilliyo adkaa oo ganacsigooda uu la soo darsay jahwareer adag uu markaasi garab istaaga, sidoo kaleetana uu u doodi jiray, isagoo markasta garab istaagnaa. Xaaji Xuseen ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in markaasi uu ahaa qof naxariis badan, islamarkaana dadka Soomaalida garab istaagi jiray, isagoo tani intii laga dhigay guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii horumar dhinacyo kala duwan leh ay xaafaddu ku tallaabsatay. Wuxuu inta badan uu la hadli jiray dadka Soomaalida, isagoo ku waanin jiray inay noqdaan dad iscaawiya, islamarkaana isgacan siiya, isagoo sidoo kale ku waanin jiray inay ka feejignaadaan waxyaabaha dhibaatooyinka u keenaya. Geerida guddoomiyaha ganacsatada ee xaafadda Islii markii ay soo yeedhay ayaa mas-uuliyiin kala duwan oo dalkan Kenya, sida markaasi brosaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Robow, waxaa sidoo kale markaasi ka tacsiyeeyey xildhibaanka deegaanka Kamakunji Yuusuf Xasan, waxaa sidoo kale markaasi ka tacsiyeeyey xildhibaanka deegaanka markaasi Cilaas ee ismaamulka Wajeer Aadan Keynaan Weheliye. Waxaa markaasi sidoo kale ka tacsiiyey dhammaanba mas-uuliyiinta Soomaalida, haddii ay tahay barasaabyada iyo weliba sidoo kaleeta markaasi xildhibaanada kala duwan iyo sidoo kale dadka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii. Marxuumka ayaa wuxuu sidoo kale uu door weyn ka qaatay dhanka sare u kaca ganacsiga xaafadda Islii, iyadoo marar kala duwan ay dhibaatooyin dhanka ganacsiga ay la soo darseen Soomaalida ganacsatada ku ah xaafadda Islii uu si weyn u garab istaagay, sidoo kaleetana uu dadku furi jiray inay ku ganacsadaan ganacsi nadiifa, ay ka ganacsadaan islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kastoo dhibaatooyin u keeni jiray oo markaasi u keeni karaa. Wuxuu markasta si joogto ah markaasi uu ahaa qof garab taagan ganacsatada Soomaalida, isagoo sidoo kale ku amri jiray in ganacsatada yaryarka iyo weliba sidoo kale kuwa ganacsatada waaweyn ay isgarabsadaan, islamarkaana ay hal meel ooga soo wada jeesadaan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga xaafadda Islii. Marxuumka ayaa sidoo kale intii uu ku jiray guddiga adeega macalimiinta ee dalkan Kenya wuxuu door lixaadle ka soo qaatay waxbarashada gobolkan Waqooyi Bari, isagoo ka mid ahaa tiirarkii uskumay waxbarashada gobolkan Waqooyi Bari, islamarkaana jagooyin kala duwan kasoo qabtay xafiisyada waxbarasho ee gobolkan Waqooyi Bari iyo weliba sidoo kale qaybaha kale ee markaasi waxbarashada ee dalkan Kenya. Wuxuu inta badan door lixaadle ka qaadan jiray sidii loo horumarin lahaa waxbarashada daayarta ku nool gobolkan Waqooyi Bari. Allah u naxariistay xaajiga ayay dadka Soomaalida ee ku nool guud ahaan dalkan Kenya wax badan markaasi ay ku xasuusan doonaan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gool, CBA TV, ismaamulka Garissa, Waqooyi Bari, Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.